Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigeenii afraad ee ku saabsanaa duruusteenii tafsiirka ee taxanaha ahayd axkaamun min alqur'aan lifadiilati sheekh alcalaama Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Kitaabkaasi Sheekh Maxamed ayaynu ku akrinaynaa tafsiirka aayadaha axkaamta guurka iyo furniinka la xidhiidha Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa kariimka ah fi suurati Albaqara uu kaga hadlay. Waxaynu caawa aynu akrinaynaa labada aayadood, aayadda 222 iyo aayadda 223. Qaala Allahu tacaala: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. ويسألونك بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك waxay ku weydiinayaan عن المحيض، waxay ku weydiinayaan buu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi dhiigga caadada. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, dhiigga caadada ee dumarku ay yeeshaan. Qul waxaad tiraahdaa huwa isagu adan waa dhib weeyi, waa wax wasakha. Factaziluu ka dheeraada annisaaa dumarka ka dheeraada fi lmaxiidi, goobta iyo makaanka ay caadada ku leeyihiin oo ah xubinta taranka loola jeedaaye ka dheeraada. Factaziluu ka dheeraada annisaaa dumarka fi lmaxiidi, makaanka ay caadada ku leeyihiin, alfarju weeyaan, waa xubinta taranka ka dheeraada. Walaa taqrabuuhuna xataa yadkhurna, ha u dhowaanina oo galmood ha ugu dhowaanina dumarka inta ay caadada leeyihiin, xataa yadkhurna, ilaa ay daahir noqdaan oo dhiiggii ka joogsadaa loola jeedaa. Xataa yadhurna, ilaa dhiiggii ka joogsado, caadadii ka joogsato, ha u dhowaanina dumarka oo ha ugu dhowaanina galmood. Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, ha u dhowaanina oo galmood ha ugu dhowaanina xataa yadhurna, ilaa uu dhiiggii ka joogsado ay ka daahir noqdaan. Fa idaa tataharna, haddii ay iska daahiriyaan oo ay ka maydhaan oo ay ka qubaystaan, fa'tuuhunna, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi u galmooda dumarkii, oo dumarkii waxaad uga galmootaan ood uga tagtaan min xaysu amarakum allahu, meeshii Ilaahay subxaana watacaala uu ina amray dumarka uga galmooda. Saasuu Ilaahay subxaana watacaala uu aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay, uga taga oo uga galmooda meeshii Alla caza wajalla uu idin faray. Fa idaa tataharna, haddii ay isdaahiriyaan oo ay maydhaan oo ay qubaystaan, fa'tuuhunna, uga taga oo uga galmooda min xaysu amarakum allahu, meeshii Ilaahay subxaana watacaala inuu amray, waa farjiga iyo xubintii tarankaa loola jeedaaye. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa toobadkeenka badan ayuu Ilaahay jecel yahay. Wa yuxibu wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdaahiriya ee isnadiifiya, Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay. Nisaa'ukum dumarkiinu xarsun beer ayay yihiin lakum idinka, dumarkiinu beer ayay idin yihiin buu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi. Ee fa'tuu u taga xarsakum dumarkiina annaa shi'tum, sidaad doontaan iyo qaabka iyo habka aad doontaan iyo jihada aad doontaan dumarkiina ugu taga. Fa'tuu xarsakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum, nafihiinana u khayr u hormariya. Waqadimuu lianfusikum, nafihiina u hormariya khayran, khayr u hormariya loola jeeda, oo nafihiina waxaad u hormarisaan wax wanaagsan iyo wax khayr ah. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu, inaad Ilaahiina subxaana watacaala aada la kulmaysaan, rabbigii aada la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniin, una bushaaree kuwa mu'miniinta ah. Labadan aayadood ayaynu caawa eegeynaa siduu Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala uu u fasiray. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: hada ayضa min alas'ila alati awradaha asaxaabatu radia allahu canhum cala annabiy sala allahu alayh wasalam. Waxay tani ka mid tahay su'aalaha ay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay weydiiyeen nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa huwa su'aalu can ilmaxiid, su'aashuna waxay la xidhiidhaa maxiidka ayay la xidhiidhaa, dhiiggaasi caadada ah ee dumarku ay yeeshaan ayay su'aashu ay la xidhiidhaa. Maa sha'nuhu, arrinkiisu waa maxay? Wamaa xukmuhu, xukunkiisuna waa maxay? Waalmuraadu bihi, ay almuraadu bilmaxiid, maxiidka waxaa loola jeedaa uu Alla subxaana watacaala uu yihi wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi. Waalmuraadu bihi, maxiidkaasi ay saxaabadu nebiga weydiiyeen sala allahu alay slam, waxaa loola jeedaa addamu alkhaariju min alunha, waa dhiigga ka soo baxa haweeneyda ee xubinta tarankeyga ka soo baxa. Goorma? Fi ayaamin macluuma, maalmo la yaqaano. Wa huwa min tabiicati almar'ati wa jibilatiha, waana caadada iyo dabeecada haweenka weeyaan in caadadaasi iyo dhiiggaasi. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi, yani maxiidka ayay ku weydiinayaan, macnaheedu waxa weeyaan hal yamnacu, miyuu manciyaya o ishortaagaya o ninkii u diidayaa min mukhaalatati almar'ati, inuu haweeneydii uu la mukhaaladoodo oo uu la dhaqmo? Hal yamnacu, miyuu manciyayaa oo ninkii u diidayaa min jimaaci almar'ati, inuu haweeneydiisi u galmoodo marka ay ama zamanka ay xaydka leedahay, iyo inuu meeshii makaankii ay xaydka ku lahayd inuu uga galmoodo? Hal yamnacu, miyuu ninkii ka manciyayaa min alistimtaaci bihaa, inuu haweeneydiisii iyo xaaskiisii uu ku raaxaysto? Arrimahaasi miyuu xaydkii iyo dhiiggii caadadu miyuu manciyaya? Saddex su'aalood buu sheekhu uu isweydiiyey oo ah: miyuu manciyayaa in haweeneydii lala mukhaaladoodo oo sariir lagula seexdo iyadoo caadadii leh, in loo galmoodo iyadoo caadadii leh miyuu manciyayaa, in lagu raaxaysto, dabcan wuxuu jeedaa wixii ka sokeeya jimaaca, miyuu isna manciyaya, wama ashbaha dalik, iyo wixii arrimaha shabaha baa loola jeedaa. Liana alyahuuda, yahuuddu waxay ahaayeen buu sheekhu yidhi, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat almar'atu, haddii haweeneydu ay xaydkii u yimaado oo caadadii yeelato, lam yu'aakiluuha, waxba lamay cuni jirin, walam yushaaribuuha, waxna lamay cabi jirin, walam yujaamicuuha, umanayna galmoon jirin. Waxa weeyaan way fogeyn jireen. Mar allaala markay haweeneydu ay caadadii yeelato, ninku xaaskiisa meel wax kulama cuni jirin, meel wax kulama cabi jirin, lamana ma garanaysaa umuna galmoon jirin.
Wa saarat munfaridatan waxdaha, keligeed bay noqon jirtay, laa umay dhawaan jirin, laa yaqrabuunaha, umay dhawaan jirin. Oo yahuudda caadada saa ahayd. Waana ogtoo dabcan saxaabadu ridwan ullahi tacaala calayhim markii ay Madiine uhijroodeen waxa ku noolaa mujtamac Madiine waxaa kamid ahaa yahuud baa kamid ahayd. Dhaqankooduna saasuu ahaa oo ay ku muuqataa siday diinta iskugu adkeeyeen oo arrimo diintii ziyaado ka ah ayay ku dareen, oo haweeneydii xaydka iyo caadada lahayd ayaa xitaa inay wax la cunaan, wax la cabaan, ay sariir kula seexdaan, waxaasoo dhan ayay ku dhaqmeen. Wanasaara, nasaaraduna waa kiristaankuu sheekhu yidhi, calaa maa qiila, sida la yidhi, bilcagsi, waxay ku dhaqmayaan sida yahuudda cagsigeega. Oo waa maxay? Haweeneydii oo xaydkii caadadii leh ayay jimaacayaan, oo waxa weeyaan xubintii taranka ayay uga galmoonayaan. Wanasaara calaa maa qiila bilcagsi, sida la yidhi yahuudda cagsiguba weeyaan, oo qoloba dhinac bay magaranaysaa oo tataruf u galay. Fasa'ala asaxaabatu radia allahu canhum rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can dalika. Saxaabadii nebiga ayaa rasuulka sala allahu alay wasalam arrinkaasi weydiisay. Faqaala allahu caza wajala, ilaahay jawaabtii, faqaala allahu caza wajala fi ljawaabi, ilahay jawaabtii waxa uu ku yidhi: qul, waxaad tirahdaa Nebi Maxamedo, huwa adan, waa dhib weeyi, waa wax wasakha dhiiggii caadadu, yani ana dam adan weeyaan. Oo muxuu dhib u yahay? Adan binisbati lizawj, ninka dhib buu u yahay, wa binisbati lizawjati ayda, haweeneydana zawjadana dhib buu u yahay. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin buu sheekhu yidhi, ana almar'ata, haweeneyda, yalxaquhaa, inuu haleelaayo, cinda alxaydi, marka caadada iyo dhiigga xaydka ay leedahay, maa yalxaquhaa min aladaa min alawjaaci wannatani wagayri dalika mima huwa macruufun linnisa. Waxa weeyaan de waa yani wuu urxun yahay buu sheekhu yidhi, xanuun buu leeyahay, dhib buu leeyahay, iyo waxyaalaha la yaqaanee dumarka kasoo gaara dhiigga caadada. Sidaa aawadeed buu Ilaahay subxaana watacaala u yidhi: factaziluu, ka dheeraada, annisaa, dumarka ka dheeraada, fi lmaxiidi, maxiidka kaga dheeraada. Haddaba fi lmaxiid Ilaahay uu yidhi dumarka maxiidka ka dheeraada, wuxuu yidhi laba macnoba waa lagu xambaari karaa. Yani in loola jeedo inuu Ilaahay hadalkiisa lagu fasiro subxaana watacaala factazilu nnisaa fi lmaxiidi ay fi lxaydi loola jeedo, ama aw ana almuraad fi makani alxaydi, meeshii xaydka ay ku laheedee xubinta taranka ahayd ka dheeraada. Waalaayatu, aayaduna, ida ixtamalat macnayeyni cala asawaa'i, haddii aayaddu lagu fasiri karo laba macne, walaa munaafaata baynahumaa, labadaa macne aayadda lagu fasiri karaana aanay iska soo horjeedin. Haddii aayadda qur'aana laba macne lagu fasiri karo cala sawa, oo labadaa macne aayadda lagu fasiray aanay iska soo horjeedin, fa inahaa tuxmalu calayhima jamiican, labada macnoba waa in lagu xambaaro buu sheekhu yidhi. Masaladan uu sheekhu sheegayna waa qaacido kamida, waa min qawaacid tafsiir weeyaan, oo tafsiirka kitaabka ilahi marka la fasiraayo, haddii aayaddu ay laba macne lagu fasiri karo oo aayaddu labada macnoba ay xambaari karto, walaa munaafaata baynahumaa, labadaa macnona aanay did isku ahayn oo aanay iska hor imanayn, aayadda waa in labada macnoba lagu fasiro weeyi. Way kolkaasi wacalaa hada, sidaa aawadeedna, fanaqulu, waxaanu leenahay: ictazilu nnisaaa, dumarka ka dheeraada baa loola jeeda aayadda, fi makaani alxaydi, fi zamani alxaydi. Haddaba ufiirsa halkaasi qowlka Ilahay factazilu nnisaaa fi lmaxiid, laba macnaa lagu fasiraya buu sheekhu, labada macnana yani munaafaad kama dhexeeyo, iskama hor imanayaan. Ee waxaa la odhanayaa fanaqulu ictazilu nnisaaa, dumarkii ka dheeraada, fi makaani alxaydi, makaanka ay xaydka ku leeyihiin waa alfarju, waa xubinta taranka weeyaan, halkaa ka dheeraada oo ha ka jimaacina. Fi zamani alxaydi, waktiga xaydkana dumarkii ka dheeraado, jimaaca ugu dhawaanina. Wasayaati in sha allahu bayaanu dalika fi lfawaa'idi, arrinkaasi caddeynteedana waxaan ku sheegi doonaa marka aynu fawaa'idda aayadda lagala dhex baxaayo aynu ka hadli doono.
Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, yacni laa taqrabu nnisa'a, dumarka ha u dhowaanina, ay biljimaaci, galmood iyo jimaaca ha ugu dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobaan, min alxaydi, xaydkii. Oo xataa yadhurna, ay ka daahiroobaan, maxaa loola jeedaa? Waa ilaa uu caadadii iyo dhiiggii uu ka joogsado. Marka waxaad oran kartaa xataa yadhurna, ilaa dhiiggii ka joogsado. Fa idaa tataharna, hadday isdaahiriyaan, ay iktasalna, oo fa idaa tataharna tan dambe waxaa loola jeedaa waa haddii ay isdaahiriyaan oy qubaystaan oo maydhaan. Sheekhu wuxuu yihi wata'amal alfarq bayna alkalimatayn, labada kelmadood ee farqiga udhexeeyana u fiirso, waa xataa yadhurna iyo fa idaa tataharna. Xataa yadhurna waa ilaa ay daahiroobaan, oo si ay u daahiroobaan dhiiggii uu ka istaago u ka joogsado. Fa idaa tataharna, ilaa ay isdaahiriyaan oy qubaystaan oo iyagoo ay maydhaan. Farqiga labada kelmadood udhexeeya u fiirsaba Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala uu leeyahay. Way wuxuu sheekhu yidhi fi lula, kelmadda hore, xataa yadhurna baa Ilaahay subxana watacaala uu yidhi, wa fi thaaniyati faidaa tataharna. Falula, kelmadda hore oo ah xataa yadhurna, wasfun, waa sifa, waa sifa buu sheekhu yidhi. Wathaaniyatu, kelmadda labaad ee ah faidaa tataharna, ficlun, waa ficil weyan. Ta hore waa wasfi, ta dambena waa ficil, oo waxa weeyaan faidaa tataharna, ilaa ay isdaahiriyaan oo iyagu ay isdaahiriyaan oo say isku daahirinayaan waa inay maydhaan oo i qubaystaan marka dhiiggii uu ka go'ay, caadadii uu ka go'day. Walihada lam yaqul faida tahurna, bal qaala faida tataharna. Wafusira altatahur huna bianahu alguslu. Altatahur faida tataharna, wafusira waxaa lagu fasiray altatahur huna bianahu alguslu, waa maydhasha iyo qubaysi. Wa huwa xaqiiqatan, sida xaqiiqadana waa alguslu weeyaan, liqowli illahi tabaaraka watacala, qowlka Ilaahay aawadii, wain kuntum junuban fataharuu. Ilahi subxana watacala waxa uu yidhi haddii aad jinaaba aynu ku timaado, fataharuu, isdaahiriyo qubaysta, saasaa loola jeeda. Ilahi subxana watacala waxa uu yidhi fa'tuuhuna, yani marka ay maalinka maanta ah yani ay isdaahiriyaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi fa'tuuhunna, waxaad uga galmootaan oo waxaad uga tagtaan, fa'tuuhunna, uga kaalay uga galmooda, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay subxaana watacaala uu idin amray, min almakan aladi amarakum Allahu an ta'tuuhuna fiihi, meeshuu Alla idin amray uga kaalaya oo uga galmooda dumarkiina. Lianna xaysu waa darfu makaan weeyaan, waana kala garanaysaan insha Allah intiina luqada dhigatay, darfu makaanka iyo darfu zamaanka waad kala garanaysaan. Lianna xaysu waa darfu makaan weeyaan. Haddii ay darfu makaan lagu fasiray min xaysudaasi, famaa huwa almakaan? Makaankaa Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay marka ay yani ay daahiriyaan, ay qubaystaan, ay maydhaan uga taga meeshii Ilaahayna amray, waxa weeyaan waa sheekhu wuxuu yihi fusira bilaaya alati bacdaha, aayadda ka dambaysa ayaa lagu fasiray, laakiin waxaynu garananaa inuu yahay alfarju oo maalinka maanta ah yani xubinta taranka ee haweeneyda ama xaaska. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, alraajiciina ilayhi min macsiyatihi ilaa taacatihi, waa kuwa Alle uga soo noqda oo si Alle ugu soo noqdaan, min macsiyatihi, macsiyadiisay ka soo noqdaan, ilaa taacatihi, daacadiisana way usoo noqdaan. Wayuxibu, wuxuu Alle jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahiriya isnadiifiya, yani almutanazihiina bituhri min aladaa walaxdaasi. Uma qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, beer bay yihiin, lakum, idinka beer bay idin yihiin. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun lakum, beer ayay idin yihiin, ee fa'tuu, u taga, xarsakum, dumarkiina u taga, annaa shi'tum, sidaa doontaan iyo habka iyo qaabka aad doontaan u taga. Laakiin meesha loo tegayo Ee lagu intihoonaya waa inuu ahaado alfarju, xubinta taranka. Nisaa'ukum dumarkiinu xarthun beer ayay idin yihiin dumarkiinu, oo sida dhulka loo beerto ee midhaha loogu rido si in ay midhuhu usoo baxaan, ayaa dumarkiina waxa ay raggi u yihiin beer. Oo de waxa weeyaan waxaa laga rajeynaya dumarkii ilmo ayaa laga rajeynaya. Waayahay, nisaa'ukum dumarkiinu xarsun lakum beer ayay idin yihiin, ee fa'tuu u taga xarsakum beertiina annaa shi'tum, sidaa doontaan iyo qaabkaa doontaan iyo habkaa doontaan iyo jihadaa doontaanba, saasaa lagu fasira culamada ay ku fasireen. Laakiin waa in farjigu looga tago oo waxa weeyaan duburka ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa inay xaaraan tahay. Waay, Sheekh Maxamed wuxuu yihi nisaa'ukum yani waxa waa dumarkiina loola jeeda, waa zawjaadkiina. Xarsun lakum ay bimanzilati alard alati taxrusuunaha, waxay la mid tahay sida dhulka aad farataan eed beerataan, min ajli an taxmila azuruuca walashjaara watantaficuu bixamliha. Fa'tuu xarsakum, utaga beertiina, waa dumarkiina, ay makaan alxars wahuwa alfarj buu sheekhu yiri, waa xubinta tarankaa loola jeedaa. Anaa shi'tum min xaysu shi'tum. Way wanagaa soo tilmaamno, yani in jihadaa doontaan iyo qaabkaa doontaan iyo habkaa doontaan, ma in ilaa yani, laakin waanad ka fogaataan duburka, waanad ka fogaataan. Saasaa aayadda macnaheedu tahay. Wa hada huwa aladi araadahu Allahu caza wajala fi qawlihi tacaala fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Way wahuwa alfarju ay alqubul. Sheekhu waa marlabaad buu ku celiyey oo wuxuu yihi waa xubinta taranka. Waqadimuu u hormariya lianfusikum nafihiina u hormariya maxay? Ay khayran, khayr iyo wanaag nafihiina u hormariya intaydaan dhiman ee aada nooshihiin, nafihiina khayr iyo wanaag u hormariya, kama qaala Allahu tacaala wama tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayr eed nafihiina aada u hormarisaan ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Wa min dalika waxaa kamida buu sheekhu yidhi inuu ninku uu khayr hormarsado. Allahuma salli ala Maxamed. Fi hada almawdic wa an yaxrisa alinsanu cala aljimaaci biinzalin xata yuqadima linafsihi alwalad. Sheekhu wuxuu leeyahy inaad naftaada khayr aada uhormarsato waxaa kamid ah in ninku markuu xaaskiisa jimaacayo inuu ku dadaalo inuu inzaal sameeyo. Waayahay, de waayo biyahaasi ayaa laga abuurayaa, ilmihii laga abuuraya. Marka inaad niyooto ood ku dadaasho inzaal, ood ficilkiina la timaado, niyadna aad la timaado, si Ilaahay subxaana watacaala uu waladku ugu arsaaqo. Waayo waladku waa adigu kaa harayaa, kuusoo duceynayaa, Ilahay buu kuusoo barayaa, waa camal saalixa ood sii horumarsatay. Wataqu llaha, alla ka cabsada. Yani macnaheedu waa maxay? Taqwada Ilahay laazima caza wajal. Taqwada Ilaahay see loo laazimaya? Taqwaduna waa maxay? Wadalika bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahi. Waa in la falo awaamirta ilaahoo Ilaahay awaamirtiisa la fuliyo, lagana fogaado wixii Ilaahay nahiyey. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, inaad Alla subxaana watacaala Rabbigiin aada la kulmaysaan. Ay iclamuu cilma yaqiinin wa habaatin annakum mulaaqu llah, cilmi yaqiin iyo sabaat ku dhisan ku ogaada inaad Ilaahay subxana watacaala aada la kulmaysaan. Wadalika kaasi muxuu yahay? Ana Allaha subxaana watacaala sawfa yulaaqi alcabda, ana Allaha sawfa yulaaqi alcabda yawma alqiyaama. Waayo Ilaahay addoonkiisa waa la kulmaya, addoonka Ilahay waa is hortaagaya maalinta qiyaamaha. Wa yuqariruhu bidunuubihi, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa addoonka dunuubtiisii. Wayactarifu alcabdu bidalika, addoonkuna markuu Ilaahay qirsiiyo dunuubtiisii, ficilkaa dembigaa maanad sameen oo la xusuusiiyo, Ilaahay baa qirsiinaya. Dabeetana addoonkii dacal ku baxsan doonaa, waa qiranaya oo wuu ictiraafaya dunuubtiisii. Uma intaa kadibna in shaa gafara lahu, hadduu Alla doono wuu u dembi dhaafaya, wain shaa caaqabahu, hadduu doona waa ciqaabaya. Wabashir ilmu'miniin, u bishaarey mu'miniinta. Markuu Ilaahay lama qaala waclamuu anakum mulaaquuhu, Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi ogaaday inaad Alla la kulmaysaan, ayaa acta almu'mina, mu'minkii wuxuu Ilaahay uu siiyey bishaaratan, bishaare ayuu siiyey, wa annahu fi hadihi almulaaqaa, inuu mu'minku la kulankaa uu rabbigii la kulmaayo maalinta qiyaamaha, sawfa yajidu maa yasuruhu, inuu helayo wax farax geliya. Jacala Allahu wa iyaakum minhum buu sheekhu inoogu duceeyey. Dhammaanteen ba Ilaahay hanaga dhigo kuwa maalinta Allah ay la kulmaan ka hela Ilaahay agtiisa maa yasuruhum, wax farax geliya. Aamiin. Fi haatayn alaayatayni min alfawaa'idi walaxkaami maa yali. Aayaddan fawaa'idda ee axkaamta laga faa'iidaysanaya waa sidan soo socotay buu sheekhu yidhi. Kow, xirsu saxaabati radia allahu canhum, inay saxaabadu ku dadaali jireen cala asu'aali camaa yacniihim, inay warsadaan wixii dan ugu jirto ee khuseeya, wayahumuhum min umuuri diinihim wa dunyaah, iyo arrimaha adduunyadooda iyo yani diintoodaba, ya wayahumuhum min umuuri diinihim, arrimaha diintooda iyo arrimaha adduunyadoodaba, liqawlihi tacaala wayasalunaka can almaxiid, aayadii. Faa'idada labaad, ana alxayda adan, xaydku waa dhib weeyaan, liqawlihi tacaala qul huwa adan, waa dhib waana wax wasakha. Wahal huwa adan lizawji aw lizawja, ma ninkuu dhib ku yahay mise haweeneyda? Naqulu waxaan leenahay buu sheekhu yidhi, huwa adan, dhib buu ku yahay, ada ayuu ku yahay lizawjati, haweeneyda awalan u horeyn, uma lizawji, ninkana dhib buu ku yahay, in jaamaca fi xaali lxaydi haaniyan, haddii xaaska uu galmoodo iyadoo xaydkii leh. Faa'idada saddexaad, wujuubu inay waajib, wujuubu ictizaali nnisaai fi lmaxiidi, inay waajib tahay in dumarka laga fogaado fi lmaxiidi, ay fi makaani alxaydi, meesha ay xaydkii caadada ku leedahay waa xubinta taranka in laga fogaado, fi zamani alxaydi, waqtiga xaydka ay leedahayna laga fogaado, liqawlihi factazilu nnisaa fi lmaxiidi. Faa'idada afraad, jawaasu istimtaaci arajuli bizawjatihi alxaa'id, inay ninka u banaan tahay inuu ku raaxaysto xaaskiisa xaydka leh, calaa kulli wajhin, wajhi walba oo si walba, qaab walba, jiho walba ugu raaxaysto xaaskiisa, ila alwad'a fi lfarji mooyaane inuu uga galmoodo xubinta taranka. Walihada qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, isnacuu, sameeya. Waxaa looga jeedaa markay haweeneydu xaydka leedahay, ninkii baa lagu leeyay zawjkii, isnacuu sameeya oo xaaskaaga ma garanaysaa ugu raaxayso, isnacuu fala oo sameeya kula shayin, wax walba, ila annikaax, galmoodka mooyaane. Isnacuu kula shayin ila annikaax, waa xadiiska nebiga sala allahu alay slam. Marka ninkii xaaskiisa waxa u banaan, yani markay haweeneydii xaydkii ay leedahay wuu ku raaxaysan karaa si walba, laakin inuu farjiga uga galmoodo ma banaano. Dabcan waxaanu soo sheegnay arrin kaloo xaaraan mar walba, maray xayd leedahay mar aan xayd lahayn, in haweeneyda dumarka looga taga waxa weeyaan waa xaaraan oo diinta iyo islaamnimada kuma banaano, waana ficil xun. Sheekuna waxaan filaya uu tilmaami doonaa insha Allah. Wuxuu kaloo soo sheegay xadiis kale oo Imaam Bukhaari imaam Muslim soo wariyeen. Wa kana sala allahu alayhi wasalam ya'muru Caaisha, Caaisha wuxuu amri jiray an tattazira, inay gunti xidhato, yani inay gunti xidhato ayuu amri jiray. Fayubashiruhaa, sida xadiiskan an tattazira fayubashiraha waa kaha. Wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam Caaisha uu amri jiray inay gunti xidhato. Aan xadiiskan ku celiyo. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alleh, ya'murunii, wuxuu i amri jiray oo i fari jiray, faataziru, kolkaa waxaan xidhan jiray bay tihi gunti, jirka inta hoose ayaan gunti xidhan jiray. Fayubaashirunii wa ana xaa'idun, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Haddaba fayubaashirunii yani waa ama dhunkasho, waa taataabasho, Salaaxid, dami, waxaasoo dhan baa ma garanaysaa yani loola jeedaa. Way marka nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska, labada xadiis, xadiiska hore isnacuu kula shayin ila nikaax, wax walba sameeya nikaaxa mooyaane, oo nikaaxna xagga waxaa loola jeedaa huna aljimac baa loola jeedaa. Wax walba sameeya, laakiin iska ilaaliya inaad haweeneyda iyo xaaska xaydkiina aada uga galmootaan, in xubinta taranka aada uga galmootaan ood uga dagtaan, taasi waa xaaraan. Wixii intaa kasoo haray dhunkasho iyo taataabasho iyo mubaasharo iyo dami iyo mucaanaqo way banaantay oo waxba kuma jabna. Xadiiskan Caaisha ee Bukhaari Muslim soo wariyeena wuxuu inoo tilmaamayaa in nebigu sala allahu alay wasalam Caaishi, nebiguna Caaisha aad buu u jeclaa radia allahu tacala canha, inuu u amri jiray inay izaar iyo gunti ay xidhato. Dabeetana wuxuu uu mubaashirayn jiray oo ma garanaysaa taqbiil iyo dami ayuu ku samayn jiray. Waxay tihi wa ana xaaibun, anigoo xayd leh. Waay wa calaa haada, sidaa aawadeed Sheekh Maxamed wuxuu yidhi fayajuusu waxa u banaan lirajuli, ninka waxa u banaan an yastamtica inuu ku raaxaysto bizawjatihi xaaskiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd leh, bitaqbiili dhunkasho uu dhunkanaayo, waadami waxa weeyaan ma garanaysaa uu hagareeraayo, waljimaaci bayna alfakideyn, labada boodiyo dhexdoodana wuuga galmoon karaa, sida sheekhu yidhi, waana banaantay sida culamadu ay sheegeen. Nacam. Wagayri dalika mima abaaxa allahu lah, iyo wixii intaa lamida ee Ilaahay u baneeyey, fainahu laa yaxrum ila aljimac, jimaacun baa xaaraan ka ah. Faa'ida shanaad, anlaa yujaamica, waa inaanu, waxaa laga faaidsanaya aayadda inaanu ninku aanu u galmoon oonu xubinta taranka uga galmoon xataa tathura, ilaa in dhiiggii ka istaago, uu dhiiggii ka joogsado. Fa idaa tahurat, haddii dhiiggii ka istaago o ka go'o, baqiya shayun aakhar, arrin kale ayaa haray, wa huwa alikhtisaalu, oo waa maydhasho. Oo maxaa loola jeedaa? Haweeneyd xaasku marka dhiiggii ka joogsaday qubaysiga ka hor ma banaana inuu ninkii u galmoodo oo xubinta taranka uga galmoodo. Fa idaa tahurat, hadduu dhiiggii ka istaago, baqiya shayun aakhar, arrin kale ayaa haray, wa huwa alikhtisaalu, waana maydhasha weeyaan, waa inay maydhato qubaysato. Ama kawnuhu laa yujaamicuhaa xataa tathura fa hada amrun waadix, in aanay u banaaneyn inuu u galmoodo ilaa intuu dhiigku ka go'ayo, dee fa hada amrun waadix, arrinkaasi wuu cad yahay oo wuu muuqdaa, waayo liana addama yasiilu wayajri, dee dhiiggii baaba ka socdaba. Walaa yumkinu, yani uma ina suuragal lilinsaani ninkii an yujaamica fi hadihi alxaal, inuu xaaskiisa iyadoo xaalada uu dhiig ka dareerayo uu u galmoodo, yani in ma haboona, waayo lima yalxaquhu huwa walmar'a min aladaa waldarar, waayo isagii xaaskiisa dhib baa kasoo gaadhaysaa. Wa ama bacda atuhri wa qabla aطahaara, in markuu dhiiggii ka inta udhaxaysa markuu dhiigku ka go'ay ilaa intay meedhanayso, muddadaa udhaxaysa dhiiggii waa go'ay, laakiin weli may meedhan. Taana maxaa loo diidayaa inuu ugalmoodo? Faliana, maxaa yeelay aathaar addami baaqiyatun, raadkii iyo aahaartii dhiiggaa weli meeshii sii yaalla. Falaa budda an yaxdusa talwiithun, wasak inuu ma garanaysaa ay wasakhi kasoo gaadho ayaa meeshii dhacaysaa. Walaa budda an yara alinsaanu ma tashmaizu minhu nafsu, waxaana in dhici karta inuu ninkii xaaskiisii ka arko wax ma garanaysaa naftiisu ay ka eeqsooto, maa tashmaizu minhu nafsu, oo maxay ah? Min aathaari dami, waa raadkii dhiigga weeyaan. Wa hada hadduu xaaskiisii uu arrinkaa ka arkana, qad yuwallidu fii qalbihi karaahiyatan lilmar'a, waxaa dhici karta inay nafti qalbigiisa ay ku dhaliso nacayb uu xaaskii iyo haweenaydii u naco. Walidalika ayaa yani in loo baahan yahay in aanu ninku xaaskiisa u tegin, xaaskuna aanay makansiin ninkeygii inuu jimaaco iyadoo aan weli dhiiggii aan ka maydhan. Walihada kana arasuulu sala allahu alayhi wasalam ya'muru ahlah, wuxuu xaaskiisa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu fari jiray, xadiiska Caaisha inoo soo maray, waxa weeyaan an tatazira, way waa inay gunti xidhato.
Sababta muxuu nebigu Caaisha markuu mubaashareynaayo iyadoo xayd leh muxuu odhan jiray gunti xidho oo jidhka inta hoose qari, xataa laa yaraa minha maa yakrah, si aanu xaaskiisa uu jeclaa aanu uga arag wuxuu karaahiyeysto oo qalbigiisu diido. Faa'idada lixaad, ana almar'a istuxiidat, haddii marku haweenaydu ay dhiig furan yeelato, ay ma garanaysaa dhiiggii si joogto uga socdo, waxa weeyaan alistixaada waa la idhahdaa. Alistixaadadu ama in haweeneyda istixaadadu ay ku dhacday iyaduna mustaxaadadii waa haweeneyda uu dhiigu si joogto uga socdo. Walistixaadatu hiya istimraaru dami macahaa, waa inuu dhiigu si joogto haweeneydii uga socdo oonu ka istaagin, caadadiina ka istaageen. Hadday xaaladaasi ku timaado oo ay istixaadadii ay ku dhacdo uu dhiiggii ka joogsan waayo, fa inahu shanigu wuxuu yahay isaga ninka yajuusu waxa u ahaa, fa inahu yajuusu waxa u banaan lizawjiha ninkeygii an yujaamicaha inuu galmoodo. Fa inahu yajuusu lizawjiha an yujaamicaha, inuu ninkeygii jimaaco ayaa u banaan, walaw kaana macaha dam, dhiiggii haba ka socdee. Oo haddii ninkii loo baneeyey maxaa kale meeshii imanaya? Waa inay soonto, soonkii baa kuwaajiba oo salaaddii baa kuwaajiba haddii ay istixaado isku aragto dhiiggii ka istaagi waayo. Laakiin goormaa inuu ninkeegu jimaaco ay u bannaan tahay iyadoo dhiiggii weli ka socdo? Waa markay istixaadadii leedahay, laakin fii gayri muddati alxaydi, laakiin muddadii xaydkuu ka iman jiray waxa weeyaan inuu ninku uu jimaaco uma banaana waaye. Ama fi muddati alxayd fa inahu laa yujaamicuhaa, ma jimaacayo. Oo masalkii oo kale, haweeney baa walaal muslimada ayaa waxay caadadii yeelan jirtay bil walba oo carabiya toddobada cishe ugu horeysa, kaba soo qaado tusaale ahaan oo kale, oo caadadeeda saa ahayd oo way taqaanay caadadeeda bil walba toddobada cishe ugu horreeya ama lixda cishe ugu horreeya ayay caadadeeda yeelan jirtay oo dhiigguu ka imanayay. Waa dambe ayaa waxaa ku bilaabmay istixaada ku bilaabmatay oo bishii o dhan buu dhiiggii socdaa. Marka muddadii caadadeeda ahayd ay taqaanay oo ahaa toddobada cisho ama lixda cisho ee bisha ugu horreeya, waxa weyan waxay isku ictibaaraysaa inay tahay xaydkii ay leedahay, oo ninkeygii uma banaana, salaadii ma tukanayso, haddii bishii Ramadaan ay ku soo hagto ma soomayso. Laakiin bishii inteeda kale waxay u ictibaaraysaa maxay? Inuu yahay istixaado yahay, oo ninkiibaa u banaan inuu ugalmoodo, soonkiibaa ku waajibo way soomaysaa, salaadii baa ku waajibo oy tukanaysaa. Waayay, fa inahu laa yujaamicuhaa. Waqad amara annabiyu sala allahu alayhi wasalam almustaxaadata an tarjica ila caadatiha. Nebigu sala allahu alay slam gabadha mustaxaadada ah ee dhiig furanka yeelatay waxa uu amray inay caadadeedii u noqoto, an tarjica ilaa caadatiha. Caadadeedii xilli mu ahaa dhiigu iyo caadadu bisha goormuu ka iman jiray, bisha inteeda hore, bisha inteeda dambe, dee caadadii ay lahaan jirtay, ma 6 cishu ahaan jiray, ma 7 cishu ahaan jiray, waa kaasi. Oo dabeetana ay maydhato, ay qubaysato oo salaadii tukato. Way faa'ida toddobaad waa lutfu llahi tabaaraka watacaala bicibaadi, oo naxariista ilahay addoomiisa oo naxariisanayo, xaysu xarama cala arajuli an yujaamica zawjatahu fi xaali lxaydi, oo ilaahay wuxuu ka xaaraan yeelay ninkii inuu xaaskiisa u galmoodo iyadoo xaydkii leh. Wa abaaxa lahu an ya'tiyaha bacda tatahuri, wuxuuna u baneeyey inuu xaaskiisii uu tago marka ma garanaysaa yani ay duhur yeelato. Faaidada sideedaad waa isbaatu maxabat illahi, waa ilaahay subxaana watacaala oo loo sugaayo jacayl, ay ana allaha yuxibu, ilaahay uu jeclaabaa cidduu doono. Wa maxabat llahi caza wajala, jacaylka ilaahayna waa sifatun min sifaatihi, waa sifo kamida sifooyinkiisa inuu ilaahay wax jeclaabaa oo addoomihiisa intii uu doono uu jeclaabaa. Ilahay dhammaantiin baa hanaga dhige. Waa sifo kamida sifaatkiisa oo almutacalliqati ku tacalluqda biiraadatihi, doonistiisa iyo wamashi'atihi, athaabitati liman huwa ahlu lilmaxabati, oo waxay u sugan tahay ciddii ahal u ah ee u qalanta maxabada ilaahay. Ilahay naga dhigmo dhammaanteen iga waalidiinteena iyo axbaabteenaba kuwa ahalka u ah maxabada ilaahay. Waqad waradat almaxabatu khaasatan bishaksi bicaynihi wa caama. Maxabada ilaahay waxay usoo aroortay qof gaara, dad gaara oo hebel buu yahay jecel yahay, waa kaasi, iyo si guudna inuu dad sifooyin ku sifoobay ilahay jecel yahay.
Famin takhsiisiha bishaksi bicaynihi qawl llahi tabaaraka watacaala: watakada Allahu Ibrahima khaliila. Dadka Ilaahay uu ku gaar yeelay maxabadiisa waxaa kamida Nebi Ibraahim baa kamida, aayaddaa uu sheekhu sheegay aawadeed, oo Nebi Ibraahim khaasatan baa la yidhi Ilahay baa jecel. Wa qawlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibrahima khaliila. Ilahay subxaana watacaala khaliil buu iga dhigtay siduu Nebi Ibraahimba khaliil uga dhigtay. Xadiiska Imaam Muslim baa soo wariyey. Way kolka Nebi Maxamedna waxa usoo aroortay maxabo oo waa kaasi Ilahay baa jecel. Wa qawlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam yawma Khaybar, maalintii Khaybar, Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yihi: la ucطiyana araayata rajula yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuluhu. Maalintii Khaybar Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: bandiiradda maanta waxaan u dhiibayaa rajulan, nin baan u dhiibayaa bandiiradda ciidanka, rajulan nin baan u dhiibayaa yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, warasuulah, rasuulkiisana jecel. Rajulan yuxibu Allaha warasuulah, nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Faactaaha Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Markaa maalinta waad garanaysaa xadiiska, Cali bin Abi Taalib ayuu nebigu sala allahu alay wasalam bandiiradii uu dhiibay maalintaasi. Taasi waa maxay? Dee Cali bicaynihi ayuu Ilaahay subxana watacala u jecel yahay. Ama almaxabatu alcaama, maxabada caamka ah ee guud, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan aayado Qur'aana ayuu Ilaahay ku sheegay dadku Ilahay jecel yahay. Qowlka Ilahay waxaa kamid a: ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Waxaa kamid a aayadda yuxibu lmuxsiniin, yuxibu lmuqsitiin, dadkaasi Ilahay baa jecel. Way wama ashbaha dalik. Wa ahlu sunnati waljamaca yaquluuna, ahlu sunnuna waxay leeyihiin: ina maxabat Allahi, maxabada Ilaahay, sifatun, waa sifo, min sifaatihi, sifooyinkiisa kamid ah, almutacalliqati biiraadatihi, ee ku tacalluqda iraadadiisa, cidduu doona ayuu jeclaadaa, xaysu kana shaksu min axbaab illahi caza wajal. Faa'idada sagaalaad: annahu laa yajuusu lirajuli an yata'a zawjatahu fi duburi, waxaan banaaneyn inuu ninku xaaskiisa uga galmoodo duburka, xagga dambe, liana Allaha tacaala inamaa amaranaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna amray in dumarka looga tago xubinta taranka, oo ah meesha dee yani in beer buu Ilaahay subxana watacaala ku tilmaamay. Wadduburu laysa mawdican lilxarsi weyaan. Way wawatu almar'ati fi duburiha qaala canhu kasiiru min ahli alcilmi inahu min kabaa'ir adunuub. In ninku haweenaydiisa uu duburka uga tago uga galmoodaa, culimmadu waxay yidhaahdeen inahu min kabaa'ir dunuubi, dunuubta waaweyn ayay kamid tahay. Wa ana arajula, ninka, idaa curifa bimumaarasati dalika, haddii ninka lagu ogaado inuu xaaskiisa duburka uga tago oo uu ka tegay meeshii Alla uu faray oo ahayd xubinta taranka, walam yatub, ficilkaana aanu ka toobad keenin, wajaba, waxa waajiba, an yufaraqa baynahu wa bayna zawjatihi, in isaga iyo xaaskiisa yacni la kala tafriiqiyo oo xaaska laga furo ayaa waajiba. Liannahu waxaa maxaa yeelay facala, ninkaasi wuxuu ku sameeyey, biha iyada maa laa yajuus, waxaan banaaneyn. Oo haddii nin la ogaado inuu xaaskiisa duburka uga tegayo, waxa weeyaan oonu toobad keenina, waxa weyan xaaskii waa in ma garanaysaa laga faskiyo weeyaan, waayo wuxuu falaya ku kac yaa camal aanu banaaneyn. Walaa yajuuzu, uma banaano, lilmar'ati, haweeneydana uma banaano, an tumakina zawjaha min wad'iha fi duburiha. Haweeneydiina uma banaano haddii ninkaygu ka dalbo in duburka uga tago uga galmoodo inay u suuro geliso, bal waa inay diido weeyaan. Liannahaa maxaa in facala dalika, haddii ay saasi samayso oo ninkaa xun ay makansiiso u suuro geliso inuu duburka uga tago uga galmoodo, faqad acaanat cala alismi waalcudwaani, dembi iyo xadgudub ayay ku caawisay ninkaygii. Marka inay diido weeyaan, oo haddii uu ku adkaystana waa inay furniin iyo khulc ay ka dalabtay weeyaan. Waqad qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu ala watacaawanuu cala albiri waltaqwa.
Isku kaalmaysta khayrka, samafalka iyo taqwada isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isku kaalmaysanina. Way faa'iidada tobnaad waa maxabat ullahi caza wajala, waa jecel Ilaahay jecel yahay litawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Watawbatu, toobaduna, hiya arujuuc ila Allahi caza wajala min macsiyatihi ilaa taacatihi, waa inuu qofku kasoo noqdo macsida uu Ilaahay caasiyaayo oo usoo laabto inuu Ilaahay subxaana watacaala ateeco. Walahaa shuruudun khamsatun, shan shardi bay toobadu leedahay. Ashartu alawal, shardiga ugu horeeya waa an takuna khaalisatan lilahi tacaala, toobada aad Ilahay u toobad keenaysa waa inay Ilahay khaalis u tahay. Bian laa yuriida alinsaanu bitawbatihi ataqaruba ila almakhluuqiin, oonu qofku toobada uu Alle u toobad keenayo aanu ka doonayn inuu dadka ugu dhawaado, aw an yanaala bidalika rutbatan aw martabatan dunyawiya, ama inuu ku gaaraba martabad iyo darajo adduunyo. Liana alikhlaasa fawaatuhu yubtilu alcamal, haddii ikhlaas la waayo camalkii waa buraya. Qaala Allahu tacala fi lxadiis alqudsiy, Ilaahay subxana watacaala xadiis alqudsi ayaa waxa uu ku yidhi subxaanahu watacaala: man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Marka Ilaahay subxana watacaala camalka wuxuu qofka ka aqbalayaa oo keliya waa camalkii Ilaahay subxaana watacaala loo gaar yeelay, camalkii Ilaahay caza wajala loo gaar yeelay weeyaan. Ashartu thani, shardiga labaadna waa annadamu calaa maa facal, ficilkii xumaa ee qofku samey inuu qofkii ka murugoodo oo ka tiiraanyoodo, bixaysu yata'aharu alinsaanu nafsiyan bima jaraa minhu min adhanbi, oo waa inuu qofka uraad ku yeesho nafsadiisa, uraad ku yeesho dembigii uu ku dhacay. Marka waa tiiraanyo iyo murugo shardiga labaad. Ashartu athaalithu, shardiga saddexaad waa aliqlaacu can aldembi fi lxaal, waa dembigii oo qofku uu joojiyo, yacni xilligaa uu doonaya inuu toobad keeno dembiga waa inuu joojiyo oo dembigii uu ka go'o. Fain kana adambu bitarki waajibin, haddii dembigaasi uu ahaa waajib uu ka tegey, ataa bilwaajibi, waa inuu waajibkii ula yimaado, oo salaaduu ka tegey salaaddii waa in la yimaado. Wain kana adambu bificli muxaramin, hadduu dembigu ahaa ficil muxarama uu sameynayana, aqlaca can ilmuxaram, waa inuu ka go'o uu ka istaago in ficilkii xaaraantahaa ee uu sameynayey, musigii haysuu dhegaysanayey, zinuu ku dhex jiray walciyaadu billah, khamri buu cabaayey, gabar aan xijaab xidhneen, nin garka iska xiira oo surwaalka magaranaysaa dhulka iska jiida, waxaasoo dhami waa muxaramaad weeyaan. Haddii addoonsin toobadda laga aqbalo, muxaramaadkii ka joogso, waajibaadkii aad ka tagtayna la kaalay. Wa min aliqlaaci annahu ida kana dembu mutacalliqan bilmakhluuq, haddii haddaba dembigu uu ku tacalluqo makhluuq, dad bini aadina, fa inahu laabudda an yastaxilahu wa yatakhallasa minhu. In haddii dembigan aad gashay uu la xidhiidho xaq bini aadmi, waxaa laga maarmaana an yastaxilahu wayatakhalasa minhu, waa inaad dembigii aad ka takhalustood magaranaysaa aad in xaqii aad celiso. Fain kana maalan, haddii xoolo dad aad ka qaadatay uu ahaa, dafacahu ilayhi, xoolihii waa inaad dadkii aad u celiso. Wain kaana cirdan, haddii sharaftooda iyo cirdigooga aad meel kaga dhacdayna, istasmaxahu minhu, waa inaad saamaxaadaad ka dalabto, xataa tataxaqaqa atawbatu, si ay toobadii u xaqiiqarowdo. Ashartu alraabic, shardiga afraad ee toobadda loo dhigay waa alcazmu calaa an laa yacuuda ila adembi fi lmustaqbali. Alcazmu waa goosasho inaad goosatay ood go-aan ku gaadhay calaa an laa yacuuda ila adembi fi lmustaqbali, inaanu dembigii dib ugu noqon mustaqbalka. Liannahu maxaa yeelay low taaba, hadduu toobad keeno, wa min niyatihi, iyadoo niyadiisa ay ku jirto, an yacuuda, inuu ku noqdo dembigii, cinda wujuudi alfursati, markuu fursad u helo, lam yakun taa'iban xaqa, ma aha qofkaasi qof xaq ahaan u toobad keenay. Oo masalkii oo kale dadka lagu ibtileeyey zinada ee girl friendka iyo boyfriendka ayaa waxa weeyaan haddii wuxuu uga tegay toobadii, wuxuu u toobad keenay girl friendkiisii baa ka dagtay, waayahay, marka zinadii buu joojiyey oo yidhaaho khalaas hadday iga tagtay waa toobad keenaya.
Laakiin maxaa niyadiisa ku jirtaa? Hadday iisoo noqoto caawa guriga igu garaacdo ama ay telephone iisoo dirto ama text message iisoo dirto, zinadii waan ku noqonaya. Toobadaasi waxa wey toobad maaha. Waay saa awaad bu sheekhu yihi liannahu law taaba wa min niyatihi an yacuuda cinda wujuudi lfursati, haddii uu toobad keeno iyadoo isagoo niyada ku haya haddaan fursad helo waan ku noqonayaa, waxa weeyaan lam yakun taa'iban xaqa. Ribuu doonay uu ku dhaqmay, ribadii buu waayey. Markuu ribadii waayey buu yidhah waan toobad keenay, laakiin niyada muxuu ku hayaa? Hadduu offer kale oo riba iyo interest helo inuu ku noqonayo. Dee niyadaasi waxa weyan waa niyad baatila weeyaan. Ashart alkhamis, shardiga shanaad ee toobadda loo dhigay waa an yakuna dalika fi zamanin tuqbalu fiihi tawba. Qofku waa inu toobad keeno zaman iyo time iyo waqti toobadda la aqbalayo, bian yakuna qabla xuduuri alajal wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha. Toobadda qofku waa inuu toobad keeno ka hor xilli, yani inuu qofku toobad keeno xilliga toobadda la aqbalo. Oo toobaddana goormaa la aqbalaa? Dee intaanay ajashu aanay kugu soo xaadirin, waay oo hadday naftu dhuunta gaadho khalaas. Iyo wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha, iyo ka hor inta cadceedu aanay maqribkeyga kasoo bixin. Cadceedaca hadday mar cadceeddii kasoo baxdo, toobadda la aqbali maayo. Fain kaana bacda xuduuri alajali, ajashu markay kugu soo xaadirtay kadib haddaad toobad keento, fa ina tawba laa tuqbal, waay toobadii la aqbali maayo, liqawli llahi tabaaraka watacaala: walaysat altawbatu liladina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowt qala inii tubtu al'an. Waliana allaha tacaala, maxaa yeelay Ilahi subxana watacaala lam yaqbal, ma aqbalin tawbata Fircawn xiina adrakahu algaraq. Ilahi subxana watacaala Fircawn ma aqbalin toobadiisii markii uu qaraqmayey. Faqaala, waxa uu yidhi Ilahi subxaana watacaala: xata ida adrakahu algaraqu qala aamantu anahu laa ilaha ila aladi aamantu anahu laa ilaha ila aladi aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Faqiila lahu, waxa lagu yidhi, Ilahi subxana watacaala u jawaabay: waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin. Way imaka waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Wa ama way marka aayadda waxay tilmaamaysaa alaanadaasi waa ka imaka khalaas, haddii qaraqii ku gaaray oo ajashii soo xaadirtay, waxa weyan toobadaadii faa'iide ma laha. Wa ama tuluucu shamsi min maqribiha faqad habata can nabiy sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: laa tanqaticu alhijratu xata tanqatica altawba wala tanqaticu altawbatu xata tatluca ashamsu min maqribiha. Waka laa tanqaticu alhijratu xata tanqatica altawba wala tanqaticu altawbatu xata tatluca ashamsu min maqribiha. Marka haddii cadceedu ay cadceedaca dib uga soo laabato ka soo baxdo, Ilaahay subxaana watacaala kama aqbalaayo kuwa Israa toobad keena. Wayu'ayidu dalika qawluhu tacaala ba ayaa ayidaya: yawma ya'ti bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra. Faqad fasara الnabiyu sala allahu alayh wasalam dalika bituluuci shamsi min maqribiha, yani yawma ya'ti bacdu aayaati rabbik, waxaa nebigu sala allahu alay slam ku fasira aayadaha Ilaahay ee imanaya waxa weeyaan waa bituluuci shamsi min maqribiha, waa in cadceedu kasoo baxayso galbeedka, cadceedaca ay kasoo baxayso. Wa qawluhu tacaala, qowlka Ilaahay: wayuxibu almutatahiriin, yani almutatahiriina min alakhbaasi wahiya anajaasaat, waa kuwa nijaasooyinka iska daahiriya, iska nadiifiya. Wakadalika yani waxaa lamid ah kuwa iska daahiriya min alaxdaasi, xadaska oo alxadath alasqar walxadath alakbar. Marka wayuxibu almutatahiriin, kuwa isnadiifiya, isdaahiriya, waa najaasaadka waa iska daahiriyaan, oo waxa weeyaan waa najaasaadkii xisiga ahaa la taaban karaayey iyo axdaastii macnawiga ahayd, oo ma xadaskii asqarka ahaa ee waysada u baana ha noqdo ama xadaskii akbarka ahaa ee qubaysiga iyo maydhashada u baana ahaade. Fajamaca allahu tacaala huna bayna alطahaarati min aldunuubi bitawba walطahaarati min alanjaasi walaxdaasi bitatahur. Ilahi subxaana watacaala aayaddan wuxuu ku kulmiyey tahaaradii waayey oo ah in toobadii maxay layskaga in dunuubtii layskaga daahirinaayo Toobad baa dunuubtii la iskaga daahirinaya. Dunuubtii waxaa la iskaga daahirinayaa toobadu inaad toobad keento. Najaastii iyo axdaastiina maxaa la iskaga daahirinayaa? Dee waa tahaaradii qubayska iyo weyseysiga ahayd weeyaan. Faa'idada 11aad, ana annisaaa xarsun lilrijaali, dumarku beer ayay yihiin dumarka, lianna iidaaca annutfati fi alraximi ka iidaaci alxabati fi alardi, liqowlihi tacaala nisaa'ukum xarsun lakum. Dumarku ragga beer bay u yihiin, maxaa yeelay dee ninkii biyihiisii waxay ku dhacayaan waa ilmagaleenka fi raximi, sida xabadda la beerayaaba ay dhulkii la beeraayey ee la falanayey loo gelinayo. Faa'idada 12aad, ana maxala aljimaaci huwa alfarj aladi yakunu bihi ilqaa'u nutfati xataa tansha'a janiinan, liqowlihi tacaala fa'tuu xarsakum anaa shi'tum. Maxalu ljimaac, meesha haweeneyda looga galmoonaya waa xubinta taramka oo meesha yani biyuhu ay ku dhacayaan, biyahaasoo laga abuuraayo hadhow qof bini aadmiya, liqowlihi tacaala fa'tuu xarsakum anaa shi'tum. Faa'idada 13aad, annahu yajuuzu lilinsaani an yujaamica zawjatahu fi farjiha min ayi jihatin ataaha, liqowlihi fa'tuu xarsakum anaa shi'tum. Dabcan laa xayaa fi ddiin, wixii xukunka sharciga lagama xishoodo. Xishoodka dhabtina waxa weeyaan waa kii shareecada waafaqsan, laakin wixii sharciga ku tacalluqa dee waxa weeyaan waa in laga hadlo siday tahay loo sheego si xukunka sharciga loo fahmo. Faa'ida 13aad, annahu yajuus waxa u banaan lilinsaani, ninka waxa u banaan an yujaamica inuu u galmoodo zawjatahu zawjadiisa fii farjihaa, inuu farjiga iyo xubinta taranka uu uga galmoodo oo uga tago ayaa u banaan, min ayi jihatin, jihadu uga imanayo dhinac kasta ha noqotee. Waxa weeyaan maadaama uu meesha uu ku intihoonaya ee uga galmoonaya uga tegaya uu farjigii yahay, waxa weeyaan dhinac jiha walba waa uga tegi karaa haweeneydii, maadaama uu yani uga tegayo alfarj xubinta taranka, duburkiina uu ka fogaanayo, liqowlihi tacaala fa'tuu xarsakum anaa shi'tum. Faa'idada 14aad, annahu yanbaqi lilinsaani an yajcala min niyatihi aw fi jimaacihi an yuqadima linafsihi naslan waduriya. Annahu yanbaqi lilinsaani an yajcala min niyatihi fi jimaacihi, waxaa haboon oo loo baahanyay marka jimaaca uu ninkuu sameynayo inuu niyadiisii ka dhigo iyada haweenaydiiba, an yuqadima linafsihi, in magaranaysaa naftiisa uu hormariyo naslan wa dhuriya, caruur iyo dhuriyad, oo jimaacan iyo galmoodkan dee istimtaac uu ku jiraa iyo raaxaysi, laakiin in loo niyoodo in caruur iyo dhuriyad meeshan laga helo, liqowlihi tacaala waqadimuu lianfusikum. Faa'ida 15aad, wujubu taqwa Allahi caza wajala, liqowlihi tacaala wataqu llah, inay waajib tahay in Ilaahay subxana watacaala laga cabsado, qowlka Ilaahay awgii wataqu llah, alla ka cabsada. Waqad sabaqa alamru bitaqwa fi kitaabi illahi caza wajala miraaran kasiira, waxaa soo horumaray in Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka marar badan uu Ilaahay uu dadka amray inay isaga ka cabsadaan subxaana watacaala, liana taqwa, taqwadu hiya ficlu, waa inuu qofku sameeyo maa yaqi min cadaabi illahi caza wajala, wixii ka ilaalinaya cadaabka Ilaahay. Oo maxaa cadaabka Ilahay ka ilaalinaya? Waa bilqiyaami bitaacatihi, waa in daacadiisa lagu qumo, waijtinaabi nawaahiihi, wuxuu isagu nahiyey Alla jala wacalana laga fogaado. Taqwadu waa intaas weeyaan. Taqwadu cadaabka Ilahi subxana watacaala ayay kaa ilaalinaysaa. Taqwaduna waa in lagu qumo oo la fuliyo daacada Ilahi subxana watacaala, lagana fogaado wixii Ilaahay subxaana watacaala inaga nahiyey. Nas'al Allaha an yajcalana wa iyaakum min almuttaqiin wa an yaxfadana fi diinina wa dunyana, inahu cala kuli shayin qadiir. Ducadaasuu sheekhu kusoo khatimay tafsiirka labadana aayadood. Nas'alu Allaha, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, an yajcalanaa, inuu naga yeelo annaga, wa iyaakum iyo idinkaba, min almuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada, wa an yaxfadanaa, inuu Ilaahay subxana watacaala inoo xafido, fii diinina wa dunyaana, diinteenna iyo adduunyadeennaba in Ilaahay subxaana watacaala inoo xafido. Oo dee diintaadiina waad u baahanto aakhiraad ku nabadgelaysaa, adduunyadaadiina macaashkaagii baa ku jira. Ee markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay weydiiso in Ilaahay diintaadi iyo adduunyadaba Uu kuu xafido. Inahu calaa kuli shayin qadiir. Alla subxaana watacaala isagaa wax walba kara. Halkaasuu caawo dariskii uu ku istaagaya. Ilahi subxana watacaala ka baryaynaa inuu sheekha ka abaalmariyo, Sheekh Maxamed, inagana Ilahi subxana watacaala ajri xasanaad inaga siiyo. Wajazakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waila liqa.